Cilmiyo hodanoo kalo jacaylkiisu hayloobe isigsaday batiin, haddana waqal horayo hilac ku daratihiin, haddana waqal horayo hilac ku daratihiin. Arooskiinnu waa hubaal, cilmiyo hodanoo kalo jacaylkiisu hayloobe isigsaday batiin, haddana waqal horayo hilac ku daratihiin, haddana waqal horayo hilac ku daratihiin. Idinka hooyooyinkeeniyo halyayabihiinba duca idin hibeeyo, hama idinka buuxoshe, duca idin hibeeyo, hama idinka buuxoshe.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم.
Siiyo aayaadka Qur-aanka uu inoo akhriyey al-akh Shucayb. Barnaamijkeenna ayaan hore usii gudagelaynaa. Waa xaflad nikaax oo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, oo u dhaxaysa Maxamed Deeq Cumar Sheekh Aadan iyo Ridwaan Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii khayr iyo wanaag kala hela. Waxaan rabaa marka akhyaarta magacyada kala duwan ku fadhida meeshaan, mansab kasta ay ku fadhiyaan, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan u dhiiba kelimadaas soo dhoweynta ah Sheekh Maxamed Cashir Sheekh Cabdulaahi ayaan rabaa in uu kelimad soo dhoweyn ah uu xafladdan uu dadkan meesha fadhiya uu ku soo dhoweeyo, inta daawanaysa iyo inta fadhida iyo inta ka maqanba inuu soo dhoweeyo. Waxaana ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Cashir. Soo dhowow, Sheekh Maxamed Cashir.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام.
بعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey xafladda quruxda badan oo reerka cusub lagu yeegleelayo, lagu asaasayo, lagu guldhigayo inuu guri cusub reer kusoo biiro. Taas ayaa Ilaahay ooga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, intii soo ajiibtay ee loo yeedhay, intii loo yeedhay oo soo ajiibtayna iyadana sidoo kale waa loo mahad celinayaa. Maxamuud isagaa dhameeyey. Soo dhaweyntu waxay ka bilaabataa idida markii la soo gelayo, markii la yidhahdo "Welcome, soo gal", lagu fadhiisiiyo, meel fiican lagu fadhiisiiyo. Soo dhaweynta halkaasi kasoo bilaabatay. Marka waad soo dhawaada. Waxaan leenahay marxaban bikum, kusoo dhawaada xafladda nikaaxa ee quruxda badan ee maanta lagu yegleelayo ama lagu asaasayo Maxamed Deeq Cumar Sheekh Aadan iyo Ridwaan Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan oo Saacid. Waxaan leenahay walaalayaal, kasoo qaybgalayaasha o dhan oo dad ehelo oo qaraaba ah, kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, niyad saman kusoo dhawaada kasoo qayb qaadashada arooskaas iyo aroosada maanta cusub ee yegleelayna. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Aad baan idin salaamaya.
Jazaak Allah. Sheekh Maxamed Cashir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelimadaas soo dhoweynta ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan, indho furan, af furan, dhammaan soo dhowaada.
Waxaa kaloon codsi sii dhiganayaa biidni illaahi alkariim, haddii ay dhacdo cid uun mansabka ay lahayd inuu siduu rabay meeshuu rabay la fadhiisin waayey ama codkuu lahaa la siin waayey, dhammaan waa uun wax ku talagala ma ahee, ha laga raalli ahaado. Intaasi waa afeef, waan kasii afeefanayaa. Waxaan rabaa daqiiqado yar oo aan badnayn in aan siiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo kelimad yaroo balguurka iyo in sidan oo kale dee loo iclaamiyo oo loo dadka loo ogeysiiyo inaan siiyo Sheekh Axmed Dheere. Wasiyada iyo dardaarankaas xafladdan maanta ku aadan dhammaan way noo wada taallaa. Ma aha xafladdan inay ku socoto ama wiilka hadda guursanayay iyo gabadha hadda isguursanaya keliya ay ku socoto. Waa wax dadka meesha fadhiyo oo dhan iyo kuwa inaga maqan iyo kuwa maqli doonaba u yaalla in nika guurka la fududeeyo, oy waalidiinta iyo gabdhaha iyo wax o dhan ay fududeeyaan ooy xaqiisa mariyaan. Laakiin in shuruuda intii lagu xidho uu fasaad kale ka yimaado, ayada dhibaatadeeda, ismigeeda iyo dembigeeda haddii ay arrintaasi dhacdo, dadkaas adkeeyeyba insha Allahu ay dhinaciisa maraysaa. Waxaan leenahay barnaamijkeenna ayaan usii gurguuranaynaa. Ninka la idhaha Maxamed Deeq wuxuu leeyahay hala dedejiyo barnaamijka si aan oga zawjadeydii waxigayga uga ogaado dadka. Waxaa laga yaabaa hadalka badan iyo waxaas inuu sii dhimayo, uu durba rabo in lasii dedejiyo. Marka waxaan u yeedhayaa wakiilkii guud ee noqon lahaa Maxamed Deeq, wakiilka ka noqon lahaa ee dooni lahaa Ridwaan Bashiir dooni lahaa ayaa waxaan rabaa innagana wakiil inaga ah. Haddii waxaa lagu odhan doona jawaabta way dambaysaa, laakiin ninkii codsigaa inoo dhiibi lahaa ee gabadha dooni lahaa ayaa waxaan rabaa inaan u yeedho. Waxaana rabaa inaan ku soo dhoweeyo, hadal kusii dheeraan mahaye, Sheekh Mahdi Cabdijaamac ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Falyatafadal Sheekh Mahdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa ummaddan xafladdan wanaagsan isugu timid ee qaayaha iyo sharafta leh. Waxaana ku salaamahayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, kolley meesha waxaa loo yimid xaflad baa loo yimid. Waxaanu haddii Ilaahay usii biladhaadhacaynaa dantii laga lahaa iyo wixii laga lahaa. Ummaddan meesha isugu timid, dadkan tolkee wanaagsan ee isugu yimid, anigoo ka turjumahaya, khaasatanna usii turjumahaya Maxamed Deeq Doctor Cumar Sheekh Aadan, ayaa waxaan anoo u doonahaya, tolkana ka doonahaya Ridwaan Bashiir Maxamed gabadha la yidhaahdo in nala siiyo, wiilka naloo siiyo Maxamed Deeq ah. Bilaa tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Mahdi Cabdijaamac oo codsaday in la yidhaaha gabadha Ridwaan la yidhaahdo ka codsaday tolka. Waxaan rabaa inaan usii gudagalo dhinacii kale jaanibka ah. Ninka la yidhaahdo Mahdina waxaan u sheegayaa, dee haddaad codsato jaanib waxaad rabto ayaa ka soo bixi doona kala. Waxaan rabaa nabadoonkii guud ee birta calashaday, abtiga, adeerka, wax walba isku dar, nabad asagaba iska soo kacayba sii sheegadii wixii waad ujeedaa. Waa nabadoon Macalin Cabdinuur Macalin Maxamed, ku soo dhawow. Adugu yeedhid yeedhidii asagu ma rababa, wixii oo dhan wuu sii diyaarsaday. Kusoo dhawow, bakooradiisana dhinacuu ku haystaa. Mahdi asagoo faralaadlaado iska yimid. Haya, kusoo dhawow nabadoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهنا وافق موافقة sida fiican. Ilaahuna waafaji sida raalli laga yahay. Haddaan wax sheeg sheeg, waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inuu la qoonsado, walaa muxuu sidaasi waxaasi weydiiya. Yaan la qoonsan, yaan la qoonsan. Mid iguma aadaneen, labadaba inay anay igu aadanaayeen.
Labaduba anay ugu aadanaayeen inaan anugu iska doono oon aniguna bixiyo, laakiin waa la ibariyey oo sidaasaan gacanta faraha waa qaaday. Maxaa yeele ima kala xigaan labadaba, labaduba ismeel bay ii joogaan. Marka sidaa daraaddeed ninkii bixiyey iyo ninkii kale baa doonaya inuu bixiyo, haddee saa horta ku samir taasaa tii hore aan ku
Dad kale usii foqfoqoynaysa.
Taadaa lagugu haystaa saxib.
Haatan aan kusoo dhawaado horta faatixadaan horta Ilaahay isu barakeeyo, Ilaahay isu barakeeyo kalacaad rixim xidhiidhintiisii, owlaadii, nolosha xaggeedii, meel walba Ilaahay inuu ka taageero oo faa'iidadooda gaarsiiyo sidaan inuu faa'iido u rabno loo gaarsiiyo. Alfaatixa. Waxay la tahay iyadoo loo duceeyaa kolka hore ka horeysa inuu Ilaah waadhiisa siinay, ducadaa ka horeysa, ducada Allah inaa haddaad naga codsatay Mahdiyow Ridwaan Bashiir Maxamed, haddaad naga codsato oo Maxamed Deeq Cumar Sheekhaale doctoorkii wiilkii u dhalay aada noogu codsatay, labadu gabdhood anigu waa isku mid, reerka isku meel bay u leeyihin. Sidaa daraaddeed waxma diidi karree, saasaa kugu siinay. Kuwa horaan badan waad naga haysaa, kuwa damba inaad ku darsan doontaanna waa ila tahay, meel kale soogama kacaysa, laakiin mid alla midii aad naga guursataanba haddee sidaad kuwii hore u dhaqan jirteen baan u rabnaa inaad nooga dhaqataan intaasoo.
Marka culimadii oo dhan baa joogta kulli ee hadde waana meher marka la raalli ahaado. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waad ogtihiinoo waa meher laba ruux oo ajnabi kala ah in la isku xidhaayo waa shay aad u culays badan wey. Saa daraaddeed insaankuna dee waxaa laga yaabaa inuu meel badan baa joogta wixii markaas waa la karaa, waa la istoosin karaa insha Allah. Ta kale waxaa weeye de rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidi cadl. Isagoo dhammaana wada markhaatigii nahay, haddana laba ruux inaan iska magacaabano oo dadkuna ay markhaati wada ahaadaan, laba ruuxna ay magacaabaan, taas kale oo kale laba ruux oo kale shawreenka iyo shaqarkaas oo kale, laakiin dhammaan wada markhaatigii baa nahay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. فقد قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، كما قال عليه الصلاة والسلام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بتسريح أو إحسان. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك رضوان بشير محمد عبد الرحمن بوكالة وليها إياي، ومهرها 50 جرام ذهبا سنغافورة، ولها المطالبة بالإشارة نكاحها وتزويجها بهذا المهر
Codkiina wax yar kor u qaad.
Kor qaad. Markaasaa u dhameeya
Sheekh, adi laftaaga codkaaga kor u qaad bal.
زوجتك وأنكحتك رضوان بشير محمد عبد الرحمن بوكالة وليها إياي، ومهرها 50 جرام ذهبي سنكفور، ولها المطالبة متى شاء.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر.
نكاحها وتزويجها بهذا المهر. يا Soomaaliya waxaan kuu guuriyey Ridwaan Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan oo uu ii wakaashay iina idmay weligeedu inaan kuu guuriyo, meherkeeduna uu yahay 50 garaam oo dahaba oo sankafuura.
مبروك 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 مبروك، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير.
حبيبي محمد.
صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم